Wacanno wanaagsan akhyaarta wadaniga la socotaay. Ku soo dhowaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Ugaaska beesha Ciise oo diiday ergadii nabadda, islamarkaasina sheegay inuuna marna gorgortan ka gelaynin lahaanshaha magaalada Saylac, kuna qabsan doono xoog, islamarkaasna lagu soo bandhigi doono bandhigga buugga Xeer Ciise. Dhanka kale, ciidamo militari ayaa ka goostay maamulka Somaliland. Maxay tahay sababta ay u goosteen ciidankaasi? Warbixin ayaan idinka haynaa iyadana. Dhanka kale, Puntland ayaa qirtay inay jiraan goobo ku yaalla buuraha Calmiska oo weli ay ku sugan yihiin Daacish, kuwaasoo la aaminsan yahay inay joogaan hogaamiyaasha sarsare iyo maatada kooxdaasi. Madaxweynaha Tigreega ayaa isna sheegay in gobolkiisu uu wajahayo xaalad adag, taas oo ku dhow inuu ka qarxo dagaal sokeeye. Senatar Dubbe oo war la yaab leh ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu yahay warkaasi? Iyadana waxaad ku maqli doontaan ood kaga bogan doontaan inta aan ku jirno xilli tabinteenna wareed. Fiqiisna waxa uu difaacay qorshaha doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad sannadka 2025. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilowna. Warar ayaa ka soo kordhay ergadii nabadaynta waday uu horkacayay Garaad Kulmiye. Ergada ayaa u tegey ugaaska beesha Ciise oo kulan la soo qaatay, balse Ugaas Mustafe ayaa si cad u soo diiday ergadii nabadda, taasoo la micno ah in ugaaska Ciise uuna oggolayn nabadda, islamarkaana uu diyaar u yahay dagaal uu ku qaado magaalada Saylac iyo magaalooyinka kale ee isku hayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Ergada horkacaya Garaad Kulmiye waxay dib ugu noqdeen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida. Dhankooda, beesha Ciise ee degta Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay samaysanayaan maamul gaar ah, islamarkaana ay aqoonsi ka raadsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xilligan u aragta dowladda federaalka fursad weyn haddii ay si rasmi ugu dhawaaqaan beeshan Ciise inay ka go'day Somaliland. Si kastaba, xaaladda Saylac ayaa ah mid qasan, islamarkaana xilli kasta la filan karo inuu ka qarxo dagaal ballaaran oo guud ahaan saameeya gobolka, maadaama ay dhinacyadu kala helayaan taageero xooggan. Oo haddaba beesha Ciise ay gurmadkii ugu xoogganaa ka heshay Jabuuti ilaa gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida oo ay beeshu degto. Ugaaska guud ee beesha Ciisena uu amar ku bixiyey in Ciisaha gobolka City uu si dhammaystiran u soo galo dagaalka. Dhankooda, beesha Gudubiirse ayaa iyaduna wadda abaabul dagaal oo xooggan, iyadoo diyaarisay jabhado si weyn u hubaysan, kuwaas oo ay rabaan inay ka hortagaan duulaanka beesha Ciise ee magaalada Saylac iyo magaalooyinka kale ay isku hayaan beesha. Diidmada nabadda ee ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa waxay farriin cad oo dagaal u tahay beesha Samaroon ee degta gobolkaasi, islamarkaana ay iyaguna goor horeba ay sii diyaargaroobeen, sheegeenna inayna marna lagu qabanaynin bandhigga buugga Xeer Ciise magaalada Saylac. Halkaa Ciise uu go'aansaday inuuna gorgortan ka gelaynin lahaanshaha magaalada Saylac, laguna qaban doono bandhigga xeerkaasi. Daawadayaal, wixii warar ay ka soo kordha xaaladda magaalada Saylac iyo duulaanka dagaal ee ku wajahan magaaladaasi waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe haddii ee beedmo. Askar ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ee xerada Goryacuul ayaa iskaga baxay xaruntaasi, kuwaas oo sitay hubkoodii. Gaadiid booliis ayaa ciidanka ka qaaday jidka laamiga bartankiisa, kuwaas oo la sheegay inay ka kooban yihiin ilaa 40 askari oo isku hayba, islamarkaana ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Ciidankani oo ka mid ahaa jabhadihii bariga ee sannadkan ay Somaliland qaramaysay ayaa ah kuwa aan tababar fiican helin, sidoo kalena aan si fiican ula jaanqaadi karin awaamirta ciidanka. Waxaa xusid mudan in askartii ciidanka Somaliland ay ku geeriyootay mudaharaadyadii Boorama intooda badan ay ahaayeen beesha Habar Jeclo, islamarkaasna sannadkan ay qaramaysay Somaliland, kuwaas oo markii hore u abaabulnaa hab beela ah iyo sidoo kale macamusley. Puntland ayaa qirtay inay jiraan goobo ku yaalla buuraha Calmiskaad oo ay weli ku sugan yihiin Daacish, kuwaas oo la aaminsan yahay inay joogaan hogaamiyaasha sarsare iyo maatada kooxdaasi. Gaashaanle Jaamac Qorax Sugulleh oo ka mid ah saraakiisha Puntland ee ka dagaalamaysa Calmiskaad oo ka hadlay munaasabad ka dhacday Boosaaso ayaa sheegay in kooxda Daacish hadda joogaan toga lagu magacaabo Baalada Hoose, gaar ahaan ceelasha Daalas iyo Afka Haaqay. Sargaalkan oo xusay in deegaankaasi uu ku dhashay uuna aad u kala yaqaano ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay tegi doonaan goobahaas ayna ka sifayn doonaan kooxda Daacish. Puntland ayaa dhowaan 6 bilood oo dheer ah ku kordhisay wakhtiga howlgalka la dagaalanka Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad, kaas oo markii hore qorshuu ahaa in la soo gebagabeeyo dhammaadka sannadkan 2025.
Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Tigrayga ayaa sheegay in gobolkaasi uu wajahayo xaalad adag, kuna sii dhowaanaya dagaal sokeeye oo ka qarxi raba gobolkaasi Tigrayga. Jenaraal Tadhese ayaa sheegay inay wax walbay u huri doonaan nabadda gobolkaasi Tigrayga iyo shacabkooda. Kulan ula qaatay xubnaha maamulka degmooyinka iyo gobollada Tigrayga iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayuu Tadhese ku sheegay in shacabka gobolkaasi ay halis wajahayaan. Waxa uu kulanka ka sheegay inay shacabka Tigrayga ay wajahayaan xaalad walaaca, halisna ugu jiraan dagaal kale oo ka qarxa gobolkaasi, isagoo sheegay inay si weyn uga hortegayaan islamarkaasna ay isku dayayaan siday u fashilin lahaayeen abaabulada socda, isagoona ka digay in kala dhantaalid lagu sameeyo shacabkooda. TPLF iyo maamulkiisa ayuu ugu baaqay inay iskuduubni oo gudbaan xaaladda cakiran ee wajahaya gobolkaasi Tigrayga. Senatar Cusmaan Abubakar Dube oo ka hadlayey kulan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa si toosa weerar afka ugu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn lagu haysto arrimaha doorashooyinka, maadaama weli uu ku adkaysanay inuu qabto doorasho qof iyo coda. Dube ayaa Xasan Sheekh la meeldhigay Khadaafigii la degay Liibiya, wuxuuna sheegay inuu uga digayo in xukunka uu isku dhajiyo. Khadaafi wuxuu xukunka hayay 42 sano, isagoo hor istaagay horumarka shacabka Liibiya. Bal ka fikir waxaa dhici kara haddii Xasan Sheekh uu xilka isku dhajiyo, ayuu yidhi Dube. Senatarka ayaa sidoo kale weerar ku qaaday xubnaha golaha wasiiradiisa madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu horreeya Axmed Macalin Fiqi, oo uu ku eedeeyey inay u ololanayaan inay sii haystaan xilalka. Bal waxaa sawirataan wasiirrada oo Bashiir iyo Fiqi 21 sano wasiirro idiin ah oo subax kasta idiin khudbeeya, maxaa dareemi lahaydeen? Iyaga laftigooda ayaa daali lahaa, ayuu mar kale yidhi senatarku. Waxa kale uu ku sii daray, waxaa loo baahan yahay in 4tii sana mar la sameeyo isbeddel. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu dalku ku jiro marxalad xasaasi ah, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo labada dowlad goboleed waa Jubbaland iyo Puntland. Shalay ayay ahayd markii madaxweynuhu sii qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ugana dhabaynayo go'aankiisa, kadib markii uu degmada Warta Nabadda ka qaatay kaarka codbixinta doorashooyinka oo dhowaan la filayo inay ka bilowdaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn u difaacay hannaanka doorasho ee uu ku dheggan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ay tahay xalka Soomaaliya, isagoo si adag u dhaleeceeyay doorashooyinka dadban oo ku tilmaamay inay yihiin addoonsi. Haddii addoonsi uu jiro qarniga 21aad, waxaa lagu arkaa cadaaladdarrada doorashooyinka dadban. Waxaad ku dhowdahay inaad naftaada hoos u dhigto ama aad noqoto addoon, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Hadalkan ayaa muujinaya sida dowladda Xasan Sheekh ay weli ugu dheggan tahay doorashooyin qof iyo cod ah, xilli ay weli ay taagan tahay doodda la xiriirta habka doorashooyinka dalka. Dhanka kale, wasiir Fiqi ayaa ka jawaabay hadallada siyaasiyiin mucaarad oo ku doodaya in Muqdisho aysan nabad ahayn, isagoo ku tilmaamay aragtidaasi mid aan loo meeldegin. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hadallada noocaas ay mucaaradka iskaga indhatirayaan horumarka dhanka amniga ee laga gaaray caasimadda. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd oo dhowaan ka hadlay xaaladda guud ee Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay in la dhaho amni baa ka jira caasimadda, taas oo dhalisay dood culus, maadaama haatan Muqdisho laga dareemayo xasilooni weyn oo dhinaca ammaanka ah. In la yidhaahdo magaalada waa amni, doorasho xor iyo xalaala ayaa ka jirta, anigu waxaan u arkaa nasiib darro aad u weyn iyo wakhti la beeldaraynayo iyo lacag lagu ciyaarayo, ayuu yidhi Shariif waraysu maalmo ka hor siiyey warbaahinta. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli aan weli heshiis laga gaarin hannaanka doorashooyinka dalka, taas oo ay diidan yihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka oo ay ugu weyn tahay Madasha Sabata Bixinta Qaranka. Dowladda ayaa sidoo kale hore loogu eedeeyey inaysan daacad ka ahayn hirgelinta doorasho qof iyo coda, balse ay tahay xeelad wakhti lumis ah oo loogu gol leeyahay in lagu xaqiiqsado muddo kororsi. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya way beenisay eedeymahaasi.